Maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaanadu ku ansixiyeen xeerka shaqaalaha rayidka ah, kaasoo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Waxaana Golaha Wakiilada Somaliland ku soo celiyey xeerkani Golaha Guurtida oo hore loogu gudbiyey. Intii aan xeerkaasi la ansixin, waxaa xildhibaanada qodob qodob uga hor akhriyey xeerkaasi agaasimaha hadal qoraalka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cawil Cali Bare.
Gudda golaha guurtida waxayna ka dhigan sidan: Kow, haddii uu diido ama haddii uu diido amar sharci ah oo shaqadiisa la xidhiidha ama uu sameeyo amar diido. Laba, haddii shaqada uu ku dagaalamo, gacan hadal ku sameeyo mas-uuliyiinta shaqada, mas-uuliyiinta kaa ka dhigan kusoo dareen. Ta saddexaad sideeda u daayeen. Qodobka shanaad waxay ka dhigeen haddii uu xatooyo ku sameeyo hantida loo shaqeeyaha. Marka waxay mideeyeen farqadihii shanaad iyo lixaad ee qodobkii hore.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa halkaasi ka akhriyey xildhibaanada meelmariyey xeerka shaqaalaha rayidka.
Qodobada aynu wax ka bedelnay ee xeerka shaqaalaha, 34 baa oggolaaday, cidima diidin, 9 xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerku sidaasuu ku.